Ikhyaaray, labada nin waad garanaysaan baan u malaynayaa, si fiican baad u taqaanaan. Mid waa Kabtan Ayuub, midna waa Aadan Sahan. Labada ninba miidiyaha ayay ku jiraan, su'aale ayay beryahan isweydaarsanayeen. Su'aalaha waxaa keenay Kabtan Ayuub baa keenay. Laba su'aalood oo uu weydiiyey oo uu Aadan Sahan Kabtan Ayuub uga jawaabay ayaan soo qaadanaynaa. Kow waxay ahayd, maamulka Somaliland haddii uusan taageerin khawaarijta ama nimankan Jilib degan hadduunan taageerin, maxay Hargeysa ugu sugnaayeen adeeraday ama niman beeshiisa ah oo ka tirsanaa xilligaa Al-Shabaab ka tirsanaa, maxay Hargeysa u joogeen? Maxaa loo xidhxidhi waayey? Su'aashaas wuu weydiiyey. Wuxuu kaloo weydiiyey, nimankan argagixisada ah ee koonfurta Soomaaliya deganaanshaha u diiday, maxay beeshaada ama beesha Isaaq niman ka soo jeeda maxay hoggaan uga noqdaan? Su'aashaana Aadan Sahan wuu ka jawaabay. Mar labaad Kabtan Ayuub baa soo noqdayoo su'aashii u dambeysay ee uu xalay weydiiyey waxay ahayd, ama caawa u weydiiyey, waxay ahayd, markii Somaliland ay ka talinaysay SSC Laascaanood, markii maamulka Somaliland uu ka talinayay, 1000 ruux baa madaxa la jebiyey. Weligeed magaalooyin kale Somaliland madax jabis kama dhicin. Arrintaasi maxay ku timid? Markii Somaliland laga xoreeyey, maamulka Somaliland markay reer SSC iska xoreeyeenna nabad bay heleen. Jawaabtaa sida uu uga jawaabo Aadan Sahan waan sugaynaa, laakiin labada jawaabood ee uu bixiyey ayay dad fara badan aad uga falceliyeen. Kow horta su'aasha ah, maxay maamulka Somaliland ama beesha Isaaq niman ka soo jeeda beesha Isaaq u dhashay maxay khawaarijta hogaamiyaal uga noqdaan? Aadan Sahan wuxuu uga jawaabay, waa karti iyo libaaxnimo ay dheer yihiin ragga Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, ama Puntland ha ka soo jeedaan, ama Koonfur Galbeed ha ka soo jeedaan, ama Jubbaland, koonfur oo dhan, ama Banaadir isku qabo. Yacni taasaa keentay, waa libaaxnimo iyo raganimo iyo xiniyo ay dheer yihiin ayay ku keensadaan buu yidhi. Oo tusaale wuxuu u soo qaatay Godane oo kale, markii uu noqonayo ninkii hogaaminayay ururkan argixisada, wuxuu yidhi wuxuu ka takhalusay sidii uu kursiga uga fadhiiso Ibraahim Afqaan oo ina adeerkii ah ayuu u dilay buu yidhi. Marka yacni nin reer koonfura iyo nin reer Somaliland ama beesha Isaaqa haddii ay isku qabsadaan kursiga nimanka Soomaaliya fadhiga u diiday, hadday isku qabsadaan, wuxuu yidhi yacni waxaa raynaya ninka reer Somaliland. Tusaale ahaan wuxuu yidhi wiil Puntland ka yimid ama adigoo Kabtan Ayuuba, adiga Kabtan Ayuuba iyo aniga Aadan Sahana, haddii aan Jilib wada tagno, anigana wuxuu yidhi waa la ii mashxaradayaa oo hogaamiyaa la iga dhigayaa, adigana staff baa laga dhigay, qori aka intii lagu dhiibo ayaa lagu leeyahay Aadan Sahan staafkiisa noqo oo gaadhka ka hay, Aadan Sahan staafkiisa noqo oo gaadhka ka hay. Marka halkaa Aadan Sahan wuxuu ku faanay in beesha Isaaq ay ka geesisoon yihiin, ka xininya badan yihiin koonfurta Soomaaliya dadka jooga oo dhan, koonfurta Soomaaliya dadka jooga oo dhan, oo yacni kursigaasi xiniyo iyo geesinimo iyo warangalnimo aan beelaha kale dheerrahay ayaan ku hananay, oo mar kasta aan khawaarijta ama nimanka koonfurta Soomaaliya jooga ee xaruntoodu Jilib iyo Bu'aala tahay sababta aan hogaamiyaha ugu noqonno waa xiniyo aan Soomaalida kale dheerrahay, ayuu Aadan Sahan ku dooday, ayuu Aadan Sahan ku dooday iyo warangalnimo Soomaalida kalena yacni taasaa keentay. Dhanka kale su'aasha wuxuu uga jawaabay Kabtan Ayuuba, wuxuu yidhi maanta waa bahdil, bahdil bay ku tahay koonfurta Soomaaliya dadka degoo dhan. Koonfurta Soomaaliya markaan kuleeyahay waa Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Digil iyo Midhifla wey. Beesha Isaaq kaliya ka maqan, xataa Dirta koonfureed baa ku jirta. Dadkaa koonfurta Soomaaliya degoo dhan ayay bahdil iyo sharafdhac ku tahay buu yidhi in mar kasta ay ka cawdaan dhowr wiil ama laba wiil oo Hargeysiya Burco laga soo diray oo iska qaban waayaan oo waddankoodii dhannaa ay qasaan, ayagay bahdil ku tahay buu yidhi. Arrintaa waa la qaba Aadan Sahan. Yacni waxa ayaan darro ah beelaha aan soo tiriyey koonfur marka aan kuleeyahay waxaa ku jirta Puntland baa ku jirta, min Boosaaso ilaa Raas Gambooni baan ka hadlayaa. Daawad ifaan imise beelood baa degta oo Soomaaliyeed? Yacni intaasoo beelood oo Soomaaliyeed in ay ka cawdaan urur qaswadayaal ah oo haddana ururkaasi ay hogaamiyayaal u yihiin niman muxuuha beesha Isaaq ka soo jeeda oo Hargeysiya Burco laga soo diray oo laga soo saayey, waxay sharaf dhac ku tahay.
Min Boosaaso ilaa Raas Gambooni dadka Soomaaliyeed ee degan beel kasta, jareer iyo jileecba, ayay sharafdhac ku tahay inay iska qaban waayaan. Sababtoo ah nimankaa uu sheegaya Aadan Sahan waxa askarta u ah, waxa ilaaliya deegaanada ay qaska iyo qaraxa ay ka wadaan, iyagu ma degaan, beelahooduna ma degaan. Marka taa wuxuu yidhi sharafdhac waxay ku tahay buu yidhi ood bahdilaysaa beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degta. Aniga arrintaa waan la qabaa. Reer koonfur oo dhan yacni arrintaasi bahdil bay idinku tahay. Urur qaswadayaal ah, haddana ururkii maatadiina laynayay in aydan idinka hoggaanka u haynin oo yacni laba wiiloo Isaaqa ay hogaamiyaal u yihiin ama ay iyagu hoggaanka markasta u qabtaan, waa ayaan darro. Idinkuna staff aad ka ahaataan oo magaalooyinkiinii la idinku laayo oo tuulooyinkiinii la idinku laayo oo maatadiinii laydinku gubo. Arrintaasi waxay sumcad xumo ku tahay oo sharaf dhac ku tahay oo liidnaan ku tahay koonfurta Soomaaliyeed, dadka degoo dhan ee Soomaaliyeed, dadka dega ee Soomaaliyeed bay ku tahay. Marka su-aashaas sidaas uga jawaabay, su-aashaasi sidaas uga jawaabay. Su-aasha labaad waxay ahayd, anigoo Kabtan Ayuuba markaa 2018-ka aan Hargeysa tegey, laba ninoo adeeradaya oo ii dhow uu yidhi, yacni adeeradii u dhoweeye si uu sheegayo oo isku qabiil yihiin ayaan meeshaa ku arkay buu yidhi. Kabtan Ayuubna waxaad og tahay wuxuu ka mid ahaa intii uusan Jarmalka aadin ciidamadii Puntland ee nimanka khawaarijta a la dagaalami jiray, xataa mar inay dhaawaceen baan jeclahay markan ka horreysay, hadda Daacish dhaawaceeda iska daa. Marka Kabtan Ayuubna nimanka waa is yaqaaneen, waxay ku dhaheen adiga inaad dowladdii Puntland tahay, nimankii aan isnamcayn inaad tahay waan ku ognahay, laakiin waxaa ka weyn qadiyadda annaguna inaan nahay Al-Shabaab inaan nahay, adigana Kabtan Ayuub aad tahay, waxaa ka weyn bay dheheen wada dhalashada, Cumar Maxamuudnimada, Majeerteennimada, Puntlandnimada ayaa ka weyn. Hargeysa waxaad uga baahato, wax allaali waxaad uga baahatana waan kaa caawinaynaa. Nimanka saale hadda Kabtan Ayuub waa niman edeeradiya oo khawaarijta ka tirsan. Nimankaa marka wuxuu yidhi kuma noolaan karaan Garow, Xamar kuma noolaan karaan, Kismaayo kuma noolaan karaan, Baydhabo kuma ila nin Baydhabo kuma noolaan karaan, ila nin la og yahay inuu nimanka argagixisada ka tirsan yahay magaalooyinka toos uma joogi karo. Nimaan la ogeyn annagu kama hadlayno oo dhuumaalaysanayo oo aan la ogeyn, laakiin nin la og yahay kuma noolaan karo koonfurta Soomaaliya ilaa Puntland. Marka say u suura gashay yidhi nimanka inay si nabada Hargeysa ugu joogaan, yani u joogaan, oo ay safarkiisa xataa ay soo dhoweeyeenoo wax alaali wuxuu Hargeysa uga baahdo ayay uga qabanayeen. Ilaan Hargeysa nin waxaa doonta kaaga qabanaya, waxay dhaheen wax alaali waxaad uga baahdo waa markuu dhoofayaan jeclay, waan kaa caawinaynaa. Waa rag yacni galaangal u leh maamulka Somaliland, waana arrinta caddaynaysa maamulka Somaliland inuu toos u fangareeyo khawaarijta Soomaaliya. Waan usoo noqon doonaa sababta ay u fangareeyaan, waan ka hadli doonaa ee jawaabtii waxaan wadaa Aadan Sahan baan wadaa. Marka wuxuu yidhi nimankaasi say ugu suura gashay magaalooyinka kale aan ku noolaan karin inay ay joogaan Hargeysa oy galaangal u yeeshaan, say ugu suura gashay hadduusan maamulka Somaliland taageerin? Taa wuxuu uga jawaabay, annagu haddii aan nahay maamulka Somaliland oo aan nahay dowlad dhisan, yacni inaan furin dagaal oo kale isku furra ma rabno. Yacni aniga intaan ogay Somaliland hal furi, laba furin buu sheegay, kililkana furin baa naga furan buu yidhi. Waxaan u malaynayaa isganganitaanka ama istuurtuurkii ka dhacay Dawacaley buu ka hadlayey iyo SSC. Annagoo labadaa furin ugu furan yihiin, miyaa doonaysaa wuli inaan furin saddexaad isku furno oo aan khawaarijta raggooda aan qabqabanno oo iyaguna ay qaraxyo ka bilaabaan Burciyo Hargeysa, miyaa doonaysaa buu ugu jawaabay. Weliba isagoo soo qaadanaya istiraatiijiyadaha dowladaha caalamka ay isticmaalaan oo ah markii ay dagaal ku jiraan oo furin ku furan tahay in aysan furin kale isku furin. Marka nimankaasi wayna nabadgeliyeen, annaguna daari mayno. Yacni wuxuu yidhi nama daaraan, annaguna daari mayno, taasuu uga jawaabay. Marka markuu saa usoo jawaabay Aadan Sahan, Kabtan Ayuub baa reaction ka bixiyey. Reaction buu ka bixiyey. Reactionka uu kabtanku uu ka bixiyey wuxuu sheegay Kabtan Ayuub ahaan iyo shacabka koonfurta Soomaaliyaba inaysan ku faraxsanayn Hargeysa iyo Burco iyo Berberi inay wax soo gaadhaan, oo dhibaatada maanta magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ay khawaarijta ka wadaan, Dhibaatooyinka dhibaatooyin lamid inaysan ka dhacaan, in aysan raalli ka ahayn, diyaarna ka ahayn, damiirka Soomaalinimada iyo ka Islaamka uusan siinayn ayuu Kabtan Ayuub sheegay. Markii u dambaysana su-aal buu kusoo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi haddii maamulka Somaliland uusan dhaqaale ku bixinin oo uusan taageerin nimanka khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed jiif iyo joog u diiday, markii uu maamulka Somaliland Laascaanood ka telinayay 1000 ruux baa madaxa la jebiyey, 1000 qof ayaa madaxa la jebiyey. Markii Somaliland laga eriyo laga xoreeyeyna Laascaanood nabad bay noqotay. Madax jebiskaana og oo Laascaanood saaran kama dhacaynin, Burco iyo Berberiya, Hargeysa iyo Boorama iska daay, kama dhacaynin. Marka soo lama odhan karuu yidhi Aadan Sahanow, wixii madax jabiska waday khawaarijtii dadka madaxa jebinaysay maamulka Somaliland inuu Laascaanood keenayo? Arrintaas waa xaqiiq. Waxgaradka iyo labeentii ree SSC ama beesha Dhulbahante madax jabis baa lagu dhameeyey, waxaana ka dambeeyey maamulka Somaliland baa ka dambeeyey oo meeshaasi keeni jiray khawaarij madaxa dadka waxgaradkooda iyo eliidka ree SSC madaxa jebisa ayay keeni jireen. Intaa waa intaa su-aasha. Marka Aadan Sahan inuu kasoo jawaabay ayaa sugaynaa, isagoo lehna waan arkay topigan waan iska soo xidhay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa caadi maaha kabtanku, dhinaca kale ayuu bahashii u rogay, ayuu bahashii u rogay. Markaan usoo laabanno maamulka Somaliland, si toosa ayay khawaarij u taageeraan, si toosa. Hadda ka hor waxaa daawateen clip dowladda Maraykanka niman congressmaane ah ama golaha duqeyda ka tirsan ay isku weydiinayaan Maraykanka ururada argagixisada ee uu fangareeyo, oo ay leeyihiin toddobaadkiiba 40 milyan oo dollar ayaanu siinaa ururo argagixiso oo ay ka mid yihiin nimankan koonfurta Soomaaliya rogay ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ururo ay ka mid yihiin oo fara badan baa la tiri. Marka dhaqaalaha Maraykanka uu ku bixiyo nimankan Jilib iyo Bu'aale jooga xaggee la soo mariyaa? Ilaan maanta magaalada Muqdisho dowladda federaalka qofkay ogaatay in dhaqaale loo soo mariyo way la baxaysaa. Garowe iyo Boosaaso kama suuroobayso, Baydhabo kama dhici karto, Kismaayo kama dhici karto, Beledweyn kama dhici karto. Marka yacni Maraykanka dhaqaalahan uu sheegay ee toddobaadkiiba 40-ka milyan ee dollar ururada argagixisada ah ee dunida daafaheeda ka jira uu ku taageero kuwan Soomaaliya ka dagaalamaya, maamulka Somaliland baa loo soo mariyaa, maamulka Somaliland ayaa loo soo mariyaa. Arrintaan waa caddahay, arrintaasi way caddahay oo caad ma saara. Marka labada nin, Kabtan Ayuub iyo Aadan Sahan, dood ikhyaarnimo ayay isweydiiyeen, su'aale ikhyaarnimo ayay isweydiiyeen, oo iyadoon la iscaayaynin, shaksi ataag jirin, qabiil aan la weeraraynin, su'aalo maangala oo laisaga jawaabayo ayay isweydiiyeen. Taageerayaasha labada dhinac ee labada nin taageerana mid kastaba qaybta commentiga ayuu ku muujiyey taageerada uu u hayo nimanka labada nin ee su'aalaha isweydiinayo. Calaa kulli xaal, aniga shaki iigama jiro Hargeysa inay taageerto argagixisada, Hargeysa inay soo dirto argagixisada, dhaqaalaha nimanka Soomaaliya inay degto u diidanna ay u soo mariyaan Hargeysa, maamulka SNM inay usoo mariyaan. Aniga shaki iigama jiro. Baaritaan iyo research xataa uma baahna, baaritaan iyo research xataa uma baahna. Baaritaan waxaa kaaga filan, Isaaq koonfurta Soomaaliya ma joogaan. Argagixisada askartoodu qabiilada koonfurta Soomaaliya dega, Jareer iyo Jileec, Soomaalidu labay u kala baxdaa nimanyo. Soomaali waa Jareer iyo Jileec. Jareer waa nimanka walaaladeen ee farsamo yaqaanada ee beeraha tabcada ee yacni waa beesha Jareer Weyne. Jileecna yacni labada Soomaalidu labada ethnic bay u kala baxdaa. Aduu haddaad doonta jileeci markaa qabiilo usii kala qaad. Marka koonfurta Soomaaliya labadaa beelood ee degtee Jareer iyo Jileec leh ayuu ciidanka maleeshiyaadka nimanka argagixisada ka kooban yahay. Haddana koonfurta Soomaaliya nin ka soo jeeda hogaamiye kama noqdo, oo wiil Hargeysiya Burco laga soo diray oo laga soo nooliyey ayaa hogaamiye ka noqda. Taasaa caddayn kuugu filan, taa ayaa caddayn kuugu filan. Wixii ka soo baxa ama doodaasi hadday ay sii kululaato si fiican baan u falanqayn doonaa. Dhalinyarta caanka ahna sidaa Inay dooda u doodaan baa wanaagsan, oo markii la doodayo aan been la magac dhabin, markii la doodayo aan qabiil la sheegin, marka la doodayo shaksi attack, personal attack inuusan dhicin ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum.